Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Farmaajo oo xilka ka qaadaya guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir iyo beesha Sacad oo weyneysa xilkaasi. Dowladda Soomaaliya oo hub culus ka heshay dowlad Carbeed iyo xaalka Soomaaliya oo isbedelay. Fahad Yaasiin oo qorsheynaya inuu dagaal siyaasadeed la galo Xasan Cali Khayre. Somaliland oo soo saartay war culus oo ka nixiya madaxweyne Farmaajo. Howlgalkii ugu cuslaa oo ka bilaabanaya gobolka Shabeellaha Hoose. Mursal oo mar kale diiday inuu la kulmo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Iyo cudurka COVID-19 oo soo rogaal celiyey iyo dadkii ugu badnaa oo uu hal mar soo ritay. Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbinaynaa oo 24-kii saac ee ugu dambeysay ah. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Ee markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo faahfaahsan. Waxaa la qorsheynayaa in xilka qaadis lagu sameeyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulax, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoonaan karo. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu shirar gargaara la yeelanaya xubnaha qaabilsan ammaanka caasimadda, kadib markii dhowr mar ay soo laalaabatay hoobiyaal laga tuuray degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasoo lagu weeraray xarunta ciidamada AMISOM ee Xalane iyo sidoo kale safaarado ku yaala gudaha Xalane. Shirkii madaxweyne Farmaajo uu la yeeshay saraakiisha iyo hay-adaha qaabilsan ammaanka caasimadda ayaa laga ogaaday wax shaqaa oo amni la xiriirta inaysan ka socon xafiiska guddoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana Tuulax uusan wax xidhiidha oo dhanka wada shaqeynta uusan la lahayn hay-adaha ammaanka heer gobol iyo sidoo kale heer dowlad goboleed. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa warbixin loo gudbiyey lagu ogaaday inuusan jirin shirar iyo wada shaqeyn dhanka ammaanka oo ka dhexeeya hay-adaha ammaanka ee gobolka Banaadir iyo xafiiska amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, waxaana mas-uuliyad daradaasi dusha loo saariyey guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda oo aan dejin qorshaha ammaanka caasimadda ee gobolka Banaadir. Arrimahan oo isbiirsaday iyo shirarkii ugu dambeeyay ee ka dhacay xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa madaxweynuhu waxaa la sheegay inuu go-aankaasi qaatay oo uu go-aansaday inuu isbeddel ku sameeyo xafiiska amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, lana keeno booskaasi qof khibrad u leh arrimaha ammaanka, maadaama sida la sheegay guddoomiye Tuulax uusan lahayn khibrad shaqo oo la xiriirta arrimaha amniga. Sidoo kale wararka aan helna ayaa sheegaya in wada shaqayn wanaagsan aysan ka dhexaynin duqa Muqdisho iyo Maxamed Cabdulaahi Tuulax, islamarkaasina taas ay qayb ka tahay waxyaabaha soo dedejinaya qorshaha xilka qaadista ee lagu sameynayo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax. Farmaajo ayaa dhowaan waxuu isbeddel ku sameeyey guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan midka howlaha guud iyo midka maamulka iyo maaliyadda, waxaana xilalkaasi laga xayuubiyey laba guddoomiye ku-xigeen oo horay ula soo shaqeeya maamuladii ka horeeyay Cumar Finish. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qorsheynaya in gebi ahaanba beesha Sacad laga wareejiyo kursiga guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, maadaama la sheegay madaxweynuhu inuu rabo qof arrimaha ciidanka qaabilsan ee ka dhashay beel kale in kursigaas uu u magacaabo si amniga caasimadda gacan bira lagu dhigo. Warar kala duwan oo aan ka helnay saraakiisha milatariga Soomaaliya ayaa xaqiijinaya in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay damacsan yihiin in dalka la geliyo xaalad dagaal ka hor doorashooyinka dalka. Duulaanka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa la filayaa inuu ka bilowdo ilaa iyo afar maamul goboleed oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid a saraakiisha milatariga Soomaaliya. Gobolada la filaya in duulaanka ka dhanka ah Al-Shabaab ay ka bilowdaan waxaa ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose, Galgaduud, Shabeellaha Dhexe, Jubbada Dhexe oo ka kala tirsan dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saraakiisha milatariga Soomaaliya ayaa xaqiijiyay in qorshahan uu yahay mid la doonayo in Al-Shabaab loogu xoreeyo guud ahaan deegaanada ay kaga sugan yihiin afartaasi maamul, si dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kaga guuleysato Al-Shabaab, sidoo kalena ay gacanta kaga dhigto guud ahaan deegaanadaas ay hadda ka taliyaan Al-Shabaab.
Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood ayaa la sheegay inay rumaysan yihiin in qorshahan ka dhanka ah Al-Shabaab uu yahay mid la doonayo in doorashada dib loogu dhigo, si beesha caalamka iyo Soomaalida kaleba looga dhaadhiciyo in dalka ay ku furan tahay saddex arrin oo kale ah COVID-19, fatahaado iyo xaalad dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa dadaal fara badan ugu jirta sidii dib loogu dhigi lahaa doorashada Soomaaliya oo ay ka harsan tahay muddo ka yar 6 bilood. Bilihii lasoo dhaafay waxaa jira walaac ay muujinayeen siyaasiyiinta u hanqaltaagaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, qaar ka mid a xubnaha beesha caalamka iyo madaxda maamul goboleedyada dalka, waxaana walaacaas uu ku saabsan yahay in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay doonayaan inay samaystaan muddo kororsi. Siyaasiyiin badan ayaa aaminsan in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qorsheynayaan in doorashada aan waqtigeeda lagu qaban, iyadoo lagu marmarsiyoonayo cudurka COVID-19 iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka bilaabanaya gobolada dalka. Maamulka Somaliland ayaa si weyn uga hor yimid hub la sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka heshay dowladda Masar. Cabdiqani Fariid, wasiirka gaashaandhigga maamulka Somaliland, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay inay aada iyo aada ugu xun yihiin hubkaasi la siiya dowladda federaalk ee Soomaaliya, xilli dowladdu ay ku howlan tahay howlgal ka dhana maamul goboleedyada ee ka soconaya gobolada dalka. Cabdiqani Fariid ayaa hubkaasi la siiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uu ku tilmaamay xadgudub ka dhan ah cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu fariin u diray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu eedeyn u jeediyey dowladda Masar iyo qaar ka mid a dowladaha Carbeed, kuwaasoo doonaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dagaal la gasho maamulka Somaliland, sida uu sheegay. Maamulka Somaliland waxa uu aada iyo aada ugu walwalayaa go-aanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay hubka kala soo wareegta dowladda Masar. Go-aankaas waxa uu yahay mid baalmarsan sharciga dalka iyo sidoo kale cunaqabateyntii saarneyd dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Masar waxaan kula talinaynaa in ay joojiso hubka faraha badan oo ay siinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana Somaliland waxay aaminsan tahay in hubkaas uusan wax wanaagsan u tari doonin dowladda federaalk ee Soomaaliya, marka laga reebo inay duulaan kusoo qaado Somaliland, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Somaliland. Wasiirka ayaa intaasi raaciyey: "Waxaan si adag u cambaaraynaynaa dowladda Masar oo ku xadgudubtay cunaqabateyntii hubka ee saarneyd Soomaaliya. Arrintan khatar weyn oo dhanka amniga ayay ku leedahay Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka," ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga maamulka Somaliland. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyay ee cudurka COVID-19 ee Soomaaliya iyo warbixinta la xiriirta 24-kii saac ee lasoo dhaafay ee ku saabsan cudurkaasi. Warbixinta kasoo baxda wasaaradda caafimaadka ayaa lagu sheegay in tiradii ugu badneed uu soo ritay cudurka COVID-19 ee Soomaaliya, maadaama sida la sheegay ku dhowaad 100 qof uu hal maalin soo ritay cudurkaasi. Ugu dambeyn, meydadka ilaa iyo siddeed ruux oo u badan dhalinyaro ka howlgelaysa xarun caafimaad oo ay leedahay hay-adda Samsam ayaa meydadkooda laga helay duleedka deegaanka Gololey ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Meydadka ayaa la keenay magaalada Muqdisho, waxaana lagu baarayaa xarunta CID da ee magaalada Muqdisho. Dadka la dilay ayaa la sheegay in rasaas ay uga taalo madaxa iyo qeybo badan oo jidhkooda ka mid ah, sida ay noo xaqiijiyeen dad gaaray goobtii laga helay meydadka. 2 maalmood ka hor ayaa meel aan ka fogeyn deegaanka Gololey waxay miino kula qaraxday gaari ay saarnaayeen ciidamo milatariga oo kusii jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar, waxaana qaraxaasi ku dhintay, sida la sheegay, sideed ka mid a askartii saarneed gaariga, waxaana qaraxa miinada sheegtay ururka Al-Shabaab. Waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa sideedda magac ee Allah u naxariistay dadkaasi meydadkooda laga helay duleedka deegaanka Gololey. 1, Cumar Xuuti Maxamuud. 2, Cabdicasiis Cabduqaadir Cabdulle. 3, Cali Axmed Cali. 4, Cabdirisaaq Cabdulaahi Qooble. 5, Maxamed Cumar Boore. 6, Abuukar Muuse Maaxi. 7, Yuusuf Ayuub. 8, Nuur Xaaji Gaas. Allah u naxariistay sideedaasi qof ayaa u badan dad dhallinyaro ah oo la sheegay inay ka shaqaynayeen arrimaha gargaarka iyo xarun caafimaad oo ay hay-adda Samsam leedahay oo ku taala deegaankaasi.